Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee loogu guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaas ayaa xaq u yeelanaya xirmooyin lacagta howlgabka ah ee la siinayo bil kasta. Uhuru Kenyatta ayaa heli doono lacag ka badan 1 milyan lacagta shilinka Kenya, guno ka badan Kenya shilin 72 milyan, xafiis iyo dhowr shaqaale oo ka shaqeeya iyo qof darawal ah in loo shaqaaleysiiyo. Xirmada howlgabka ee madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay kala yihiin 1,115,000 oo Kenya shilin ah qarashka howlgabka bilaha ah, 1.2 milyan Kenya shilin ah mushaaraadka bilaha ah oo noloshiisa oo dhan ah, guno ka badan 72 milyan Kenya shilin oo ah abaalgud sannadle ah, 216,563 Kenya shilin ah oo ah gunnada caweynta madadaalada, afar baabuur oo midkiiba leh darawal, waardiye iyo lix istaaf ah, adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo bilaash ah oo la siinayo isaga iyo qoyskiisa, 332,063 Kenya shilin ah oo ah gunnada guriga, 216,562 Kenya shilin ah oo u dhiganta amaba oo ah gunnada shidaalka, 300,000 oo Kenya shilin ah waa bixinta biilasha sida korontada, biyaha iyo internetka. Xafiis si buuxda loo qalabeeyey, loo goglay, laba kuug cunto kariye ah, afar shaqaale guriga ka shaqeeya, afar shaqaale soo adeega, afar xogaye, laba qof oo doobiila ah. Wadarta loo qoondeeyey waxay noqotay 39.6 milyan oo Kenya shilin ah oo u dhiganta 329,000 oo dollarka Maraykanka ah. William Ruto ayaa shalay loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee Kenya kadib xaflad ka dhacday garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaaro ee magaalada Nairobi. Ruto ayaa waxaa sugaya shaqooyin ay ka mid yihiin mideynta shacabka Kenya, wax ka qabashada sicir bararka xooggan oo dalka ka taagan iyo sugidda amniga, iyadoo Kenya ay marar badan ka dhaceen weeraro ay ka geysteen Al-Shabaab.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.